Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay madal furan oo su'aalo lagu weydiinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Saaxil. Munaasabaddan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Tobabarka iyo Cilmi Baadhista ee magaciisa loo soo gaabiyo IBRT, waxaana munaasabaddu ay ahayd mid ay dad aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen oo dhallinyaro u badan, islamarkaana ay halkaasi su'aalo ku weydiinayaan xildhibaanadan golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socotay Maxadka Tobabarka iyo Cilmi Baadhista ee magaciisa loo soo gaabiyo IBRT, waxaana ay ka warrameen madashan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
In ay bulshadoodii shalay dooratay ay u hor yimaadaan barnaamijkan oo ah barnaamij la xidhiidha kobcinta iyo taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo ra'iis wadaarsiga. Waa mid aan uga gol leenahay haddaan nahay IBRT in xildhibaanada qaranka ee mas'uuliyadda ballaaran inoo haya ee aynu codkeennii aynu ku doorannay howlihii shaqo iyo matalaadii heer qaran ee ka gobol ahaan ay idiin matalayeen ay idinku soo jeediyaan waxyaabihii ay inoo qabteen, waxyaabaha caqabadaha ee ka hor yimid sidoo kale inay nala wadaagaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ka rabnaa in dadweynuhu si hufan oo qurux badan oo maangal ah ay mas'uuliyiinta heer qaran ee gobolka Saaxil laga soo doortay ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaguna wixii u taabagalay ee ay dhaayahoodu arkeen inay ku bogaadiyaan, wixii tala soo jeedin ah iyo tilmaanana u soo bandhigaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh oo aan arkayo inay yihiin dhalinyartii waddanka ee mustaqbalka, inay si qurux badan oo milgale xildhibaanadooda ay u kala bogan doonaan habeenkan caawa.
Xildhibaanadaas waa xildhibaano aanu ugu talagalnay. Waa anagii mar hore halkan isugu nimi, markii koowaad ma aha reer Saaxil iyo xildhibaanadoodu ay kulmaan. Aniga markii la yidhi dee gobolka Saaxil baa la tegayaa, waxaan u aqaanaa Berbera, hooyadii Somaliland. Waxaan ku looga diraacayaa magaaladaas waa magaalo sharfan oo karaamo leh oo dadka jooga ay karaamo leeyihiin. Waa magaalo qadiimiya, waa magaalada aynu ku faanno, waa magaalada aynu cid walba dheer nahay. Markaa barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa inay xildhibaanadu idin barxiyaan, idinkuna aada weydiisaan. Golaha wakiiladu awooddiisu waa saddex un, fulin ma aha, horta xun fuliyaan. Kow waxa weeyaan wakiilka dadweynaha, dadweynahay wakiilka yihiin. Laba waxa weeyaan oversight bay xukuumadda ku sameeyaan. Saddex, xeerarkay sameeyaan intay joogeen oo 2 sano ah, 15kii sane ee qoladii hore joogtay marka la barbar dhigo, runtii xeerarka ay sameeyeen ilaa 15 xeer bay sameeyeen. 15ka xeer haddii aan lahayn laisma xukumi kara dee, hadday tahay xagga maaliyadda, hadday tahay xagga maxaan ku dhahay caafimaadka, hadday tahay xagga maxaan ku dhahdaa horumarka, intaba way sameeyeen. Waajibaadkoodii koowaad ee sharci dejinta way ka soo baxeen intay joogeen.
Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddan su'aalaha lagu weydiinayay xildhibaanadan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Berbera ayaa iyaguna su'aalo kala duwan xildhibaanada weydiiyey, iyagoo xildhibaanaduna si kal furan uga jawaabayay su'aalahaasi.
Su'aal qusaysa geelihii. Kolley xildhibaan Xirsi wuxuu inoo sheegay isagiiyo saddex xildhibaan oo kale iyo guddi kale inuu madaxweynuhu magacaabay geelaha. Kolley warka waa la wada hayaayo, afarta xildhibaan hawshaa loo diray waa afarta xildhibaanee ee difaaca xisbiga Kulmiye. Maxaa xildhibaanada gobolka Saaxil loogu qeybin waayey, maadaama waxa laga hadlaya ay tahay geelihii reer Berbera oo xildhibaanada wataan, laakiin afartiinmaa gaarkaa laydinla doortay? Taasi isagay qusaysaa. Waxaa kaloo su'aashaasi raacdaa labadiina xildhibaan kale, maadaama ka mid tihiin xildhibaanadii gobolka, afartan xildhibaan ee xisbiga Kulmiye u shaqeeya ma idinla wadaaga arrinta geelaha halkay mariyaan? Intaas waa isku su'aal.
Kolley waxaa ku sheegteen hadalkiina inaad baaskariseen 15 xeer ku dhowaad. Mashaariicaha aad baaskarisay ka mid muddada waxaa horta waxaad joogteen muddo ku dhow 2 sano iyo 4 bilood. Muddada 2da sano iyo 4ta bilood ayaa joogteen golaha, mashaariicaha horumarineed u qabateen gobolka Saaxil, hadday tahay kaabeyaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha.
Waxaan doonaynaa caawa bit by bit waxaasaan u qabanay oo caddaana oo hebel iyo hebel iyo hebela, mashruucaasaanu qabanay, kaasaanu qabanay, kaasaanu qabanay, kaasaanu baaskarinay, kaasaa lagu sameeyey amendment, wax ka bedeli kaabis lagu sameeyey. Intaasaan caawa martida ka nahay.
Sidoo kale waxaan aada u salaamaya mas'uuliyiintan usoo hor fadhiisatay dadkoodii si ay wax ugu celiyaan amba ay wax u su'aalaan. Halkan waxaan ka jeedin lahaa degmada Mandheera oo gobolka Saaxil ka tirsan. Waa degmo aad uga soo baxaan arday badan oo sanadadii u dambeeyey waxaa ka soo baxay arday aada u badan. Iminka waxaa laga yaabaa inay kasoo baxeenba shan four ay kasoo baxeen dugsiga sare. Maxaa idinka qorshaysan in ardaydaasi baahiyo badan baa jiro oo waalidku qabaan? Waxaa jira dad aanay Berbera u deganaynba dadi in jaamacad ardaydaa loo geeyo. Maxaa idinka qorshaysan baan leeyahay maamulayaasha iyo mas'uulada halkan?
Xildhibaanada ka qaybgalayay munaasabadani ayaa waxay ahaayeen saddexda xildhibaan ee lagu kala magacaabo Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada laga doortay magaalada Berbera, Xasan Ogaal iyo sidoo kale Cabdirashiid Cagaweyne. Waxaanay saddexda xildhibaane ay ka mid yihiin xildhibaanada dhallinyarada ah ee doorashadii ugu dambeysay laga soo doortay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana ay su'aalo halkaasi ay kaga jawaabayeen bulshada ay matalaan la xidhiidha arrimaha dhaqandhaqaale, deegaanka iyo weliba su'aale ay tabayeen dadkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Anigu waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aasha ajaanibku waddanka intuu ka shaqayn karaa. Horta laba xeer baa jira: xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Ajaanibku markaa wuxuu soo gelayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah. Shuruudaha ku xidhan qofka shaqaale ajaaniba ee waddanka imanaya, xirfaduu ku shaqaynayaa qof muwaadini ma ku shaqayn karayaa mise kuma shaqayn karayaa? Su'aala. Hadduu qof muwaadini ku shaqayn karaayo, waxba loogama baahnaa. Qofka muwaadinkaa priority-ga leh maaragtay cidda qaadanaysaa, hadduu project la socdo iyo hadday shirkada qaadanayaan. Xeerka 31/2021 ee xeerka shaqaalaha rayidka ah markaa wuxuu soo hoosgelayaa uun kombaniyadii iyo maaragtay haydihii waddanka joogay ee waddaniga ahaa cidda u shaqaynaysay soo hoosgelayaan. Markaa bil baa lasoo siiyaa, bishaa hadduu dheeraadkasii joogaya, wixuu joogaya kolba loo dalbi karaa. Hase yeeshee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyaa ku shaqo leh, qaybta fiisayaashana qayb immigrationka ku shaqo leh. Halkaasay qofkaasi shuruudahaasu maraya oo marka work permitiga loo eegayo ee qofka fiisha deganaanshaha la eegayo, CV-giisa la eegayaa, waxbarashadiisa la eegayaa, wuxuu u joogaa loo eegayaa. Laakiin mar walba priority-ga waxaa leh qofka muwaadinkaabaa leh.
Runtii waxaan u hambalaynayaa ninka dhallinyarada halkaa fadhiya. Waxba dhib ma laha inaynu xisbiye kala ahaano, xadaaradday ku jirtaana in laga wada hadlo oo laysla eego, in la qarsado caloosha lagu qarsadaa ee falxumay leedahay. Waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaa inaad tiraahdo uun anigaa taageera xisbiga Waddaniga, maaha inaad tiraahdo Berberaan wada taageertee amba reer Berberaana. Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Su-aasha odhanaysa muxuu afartaa xildhibaan ee madaxweynuhu ugu doortay, guddida madaxweynuhu magacaabay waa lix, wasiir Sacad baana u guddoomiye ah. Maadaama shaqadani ay dhacayso waqti uu xisbiga Kulmiye talada hayo, waa legasigii madaxweynaha, waa legasigii xisbiga. Markaa madaxweynuhu wuxuu u diranayaa un cidda la shaqaysa, taasina waa awoodihiisay ka mid tahay. Su-aasha odhanaysa warshadda sibidhka, maadaama sibidhka uu yahay arrin aynu wada leenahay, maxay shirkado gaara gacanta lagu gelinayaa? Runtii su-aasha aad baan ugu hambalyanaya layna weydiiyey. Sibidhka waxaa iskale Somaliland, waxaa iskale Saaxil, waxaa iskale Berbera sibidh ahaan, laakiin ciddii wax ka qabsan kartaa waxay noqonaysaa un shirkad samaynaysa farsamayntiisa, laakiin marnaba ma yeelanayaan dhagaxa naftiisa. Dhagaxa idinkaa iskale, dhagaxu waa mustaqbalkiinnii, waynu wada ilaashanaynaa. Shirkad iyo laba iyo saddex kolba wixii aynu qaadi karnaa waynu keensanaynaa si ay nagu soo saaraan. Waxaana rajaynayaa shaqa abuur fara badani inay uga soo baxaan dhalinyarada. Runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa su-aasha odhanaysa khayraadka gobolka, hadday tahay kalluunka oo badda inagu jira, hadday tahay macdanta, shirkado gaaraa si khaldan uga faa'iidaystay, goluhu muxuu ka qabtay?
Waxaanu ansixinay xeerkii macdanta, xeerkaasi oo runtii wax weyn ka bedeli doona qaabka macdanta loo isticmaalo. Waxaan keliya kusoo koobi doonaa uun macdanta waxaa loo qaybsan doonaa 65% ay xukuumadda dhexe yeelan doonto iyo 45% gobolka uu ka soo baxay oo u kala hooseyn doono tuulo, degmo iyo gobol loo kala yeelan doono. Marka hadda kadib wixii lasoo saaro intayna way yeelanayna haddii reer Berbera nahay. Xildhibaan Cabdirashiid waan kusoo dhaweynaya.
Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo laba su-aalood oo midna ahayd: manoo sheegi kartaa mashaariicda ku jirtay 2023-kii? Midna ahayd: ma daba gasheen mashaariicda ku jirtay sanadkii 2023-ka? Waxaa ka mid ahaa jaamacadda badda ee Berbera. Berbera jaamacad badda cusub baa loo dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mashaariic baan ugu daray qayb ka ah jaamacadda lacagtii lagu dhisi lahaaya. Waxaa kaloo aanu ku daray jaamacad iyadana laga dhisayo magaalada Sheekh, jaamacaddaana waxaan ugu daray lacag baan ugu daray. Waxaa ka mid ahaa riigad, riig laga dhisayo tuulada Xibin oo Sheekh ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa iskuullo afara oo laga kala dhisayo Xabaalo Tumaalood, Cilaan, Bohol, Ceeldhabasle. Waxaa kaloo ka mid ahaa, intaas waa mashaariic, ina waa wax loo yaqaano kabab ama oo qarashaad ah. Wixii development ahaa dee sanadkii 2023 hoosudhac dhaqaalaha yimi, mashaariicii wax nafla kama fulin, laakiin waxaa fulay wax lahaa wixii howlsocodsiin oo ilaa afar shan ka kooban oo ay ka mid yihiin iskuulle goodhana oo iskuullada Dabiy Duco ama Sabo Saba iyo Dobol Weyne iyo Xagal iyo Sheikh oo iyadana degmo Maxad aan ugu daray lacag kaba. Waa markii koowaad hay-adaha madaxa bannaan ee Berbere ku yaalla aan lacag u jaro. Dekadaanu lacag uga jaray, haamaha shidaalkaanu lacag uga jaray oo aanu ku wareejinay iskuulladaas. Waana waxay xaq u lahaayeen maadaama Berbere ku yaalla inay dheef gaara Berbere ka hesho ama gobolka Saaxil uu ka helo. Mashaariicda wixii ahaa howl socodsiin way fuleen, siday u fuleen, laakiin wixii ahaa development waxa weeye ogtiin xaaladaha jiray awgeed baa developmentka bay isu tahay. Waan rajeynaya in sanadka fuliyo, sanadka lagu wareegi doono, la fuli doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.